Muddo ku dhow 5 bil oo uu xirnaa garoonka kubadda cagta Laqanyo Stadium ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa maanta garoonka dib loo furay, waxaana durba kooxaha ay bilaabeen inay ku ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo oo ay isugu diyaarinayaan tartamo heerar kala duwan leh oo dhowaan la filayo in loo qabto kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka. Sabab la xiriirta garoonka oo waxyeelo ay u geysatay fatahaadii dhaweyd ee Beledweyne ku dhufatay iyo in muddo 3 bil gaaraysa ay degganaayeen gudaha garoonka ciidanka Haramcad. Labadaa arrin oo isbiirsaday ayaa keenay in garoonka uu xirmo. Xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka ayaa soo gabagabeeyay dayactir gudaha iyo dibadda garoonka laga waday muddo ku dhow 5 cisho, kaa oo lasoo gabagabeeyay. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdilcasiis Axmed Cadow Jaaburi iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxooy Cali Shaal ayaa wadajir ugu dhawaaqay in Stadium Laqanyo uu furan yahay, waxa ayna faahfaahin docda kale ay ka bixiyeen dayactirkii garoonka ay ku sameeyeen, iyaga oo ugu dambeyn ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle in ay ka gacan siiyaan sidii garoonka Laqanyo Stadium roogga cagaaran loo saari lahaa, maadaama lagu tiriyo garoonka ugu weyn garoomada gobolada dhexe ku yaala ee kubadda cagta lagu ciyaaro.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada reer Beledweyne meel kasta ay jiraan, dal iyo dibad, marka hore waa idin salaamay. Khaasatan waxaan rabaa inaan ii sheeg halkaan idiin sheeg inaan maanta shaqo ka wadno Stadium Laqanyo ee magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, garoonkaasoo muddo 5 bilood ah hakad uu ku jiray, ayada oo biyo ay galeen, roobabna uu ku da'ay. Hadda waxaan taagannahay bannaanka kore ee garoonka oo asaguna asaan aad u jeedaan u dayacan. Waxaan ka gurow haynaa geedo, guduhuna waa la mid, asiga gudahana waa laga shaqeyhayaa oo ayagana baalooyina ku jiro. Maanta kadibna waxaan rabnaa inaysan dib dambe aysan habsamadkii oo waxuu ahay garoonka uu lahaa jiray aan dib ugu soo celinno, oon kubaddii dib ugu soo celinno, isdhexgalkii bulshada aan dib ugu soo celinno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii reer Hiiraan ee ka qayb qaadatay in bilicdii garoonka aan dib u soo celinno, iyo maamulka gobolka Hiiraan asiga oo naftigiisuba gacan ka geystay, noona ballan qaaday inaanan dib dambe meeshaan aanan ciidan dambe loo deji doonin, haddii ay tahay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan stateka Hirshabeellaba. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada magaalada Beledweyne ama kooxaha degmada Beledweyne in maantay wixii ka dambeeya garoonkii Stadium Laqanyo uu noo furan yahay, cid kasta oo ku dheesho oo naadiya ku dheeshana ay free u tahay. Garoonku haddii aanan lagu dheelin waa naga dayacmayaa. Ciidamada inay degaan waxaa koosgareeyey inaanan garoonka aanan lagu dheelin. Marka waxaan jeclaa lahay naadiyada ee magaalada Beledweyne ka dhisan ee ku dheela meelaha salaxyada ah, sportiska waxaa lagu hormari karaa in garoon weyn la helo, garoonka lagu alamiiteeyo, subaxii lagu soo kallaxo, galabtii lagu dheelo. Garoonku markaas wuxuu noqon karaa garoon shidmo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo kan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabnaa in ay dib noogu soo celiyaan seminaaradii, haddii ay ahaa lahayd garsoorkii iyo garsoorkii, ciyaartooydii, guddigii oo waxuu ahayn oo ii sheegay tababarayaashii oo kooxaha, in dibna loo ku soo celina aadaan uga codso lahay. Waxaan rabaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad inaan baaq u diro naadiyada ka dhisan magaalada Beledweyne. Garoonkii Stadium Laqanya ee loogu talagalay kubadda cagta in lagu dheelo maanta laga bilaabo waa furan yahay. Annagoo waxaan rabaa inaan si qaas haddana uga mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Shaal, ee ah nin aad u jecel inuu hormariyo sportiska guud ahaan gobolka, qayb weynna ka qaatay shaqadan. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan uga mahad celina. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahay ama dadka siyaasiyiinta ee ku matala degmada gobolka Hiiraan matalo, garoonkii waa dayacan yahay. Dhallinyaradu waxay rabaan meel isku dhexgal. Garoonkan waxaa loo isticmaali karaa maalmaha sida xorriyadahoo kaleeto, isku imaadkoo kaleeto ayuu anfacayaa. Wuxuu anfacayaa in dhallinyaradii waxuu ahaa ii sheeg lagu dheelo, orodadii lagu qabto, baaskiiladii lagu qabto, intaasoo dhan garoonkan waa leeyahay. Marka garoonka waxaa ka maqan waa roog macmala. Waxaan rabaa hay'adaha iyo dhammaan madaxda sport, madaxda maamulada, hadday tahay kan gobolka, kan stateka, kan federaalka. Khaasatan waxaan rabaa in aan ra'iisul wasaare Rooble aan ka codsado, maanta waa doorkiisii. Gobollada Soomaaliya waxaa ka dhiman Garoonkana ka dhiman gobollada Soomaaliya o dhan, isteedyada dhan garoomanay leeyihiin intaan ka ahayn Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Rooble, maanta waa doorkaadii. Reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle maanta ha kuma hadiyaano. Waxaan jeclaan lahayn inaad il gaara nagu soo fiiriso, garoomankana aad roog noogu dhigto, roog macmala noogu dhinto Stadium Laqanyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay amaad iska lahan. Waxaan hor taagana waa garoonka Laqanyo Stadium ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Garoonka oo maanta dayactir lagu suubinaa Dulaa Hiraa, maadaama uu xirnaayay wax ku dhow 5 bilood ay ahayd meelay degnaayeen ciidan. Markay maanta waxaan rabnaa inaan dayactir ku suubino, insha Allah Dulaa Hiraa, anagoo rabna inaan tartamadii dib u bilaawno oo garoonka dib u dayactirno. Marka waxaan meeshaan ugu mahad celinaynaa dhallinyaradii na garab istaagtay ee noo fududeysay in garoonkan geedaha laga jaro ama la dayactiro. Dhallinyaradaasoo ahayd kuwii soo xilqaamay, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ma haddaas Ilaahay dhinaciisa naga soo gaarto, wax khayr qaban Allah noogu bedelo. Marka waxaan kaloo sheegaynaa in garoonkayni maanta aan dayactirahayno oo meel kastoo dhalinyaro iyo baalkii dhalinyarada gobolka Hiiraan ama kuwa degmada in tartanka uu dib u bilaaban doono oo aan rajaynayn, insha Allah hadduu inaan isdhexgalkii bulshada iyo nabaddii aan soo celin doono. Marka waxaan kaloo codsanaynaa maamulka gobolka iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kan federaalka, ka Hirshabeelle, dhammaan in nala garab istaago, maadaama aan bilaabi doono tartamankii haddana aan ku jirno dayactirkii. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, weliba dhallinyaradii iyo badi sportska ee gobolka Hiiraan u istaagteen garoonka dayactiraan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ajri xasanaad Allah noogu bedelo. Waxaan kaloo codsanaynaa inaan garoonkeena maanta kadib aan laga dhigin garoon ciidan oo ciidanka meelihii loogu talagal la dejiyey, sababtoo hadda garoonka waxay saan geedaha ugu soo baxeen oo noqdo ciidan ayaa degay. Marka waxaan leenahay garoonka ma ahan meel lagu tababaro ama lagu xareeyo ciidan, ee waa garoon loogu talagalay in dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada lagu horumariyo. Marka waxaan leenahay maamulka dowladda iyo meel kasta ay joogaan xiriir baarkii dowladda federaalka, ciidanka garoonka Laqanya ciidan maahan hadda kadib, insha Allah waa garoon loogu talagalo kubadda cagta. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.